Gudaha Masjidka Raxmaan ee degmada Beled Xaawo gobolka Gedo ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen 11 arday oo dhammaysay Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe, kuwaasi oo ka aflaxay madrasada barashada Qur'aanka Kariimka iyo Tarbiyada Islaamka ee Ibnu Qayim ee degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, macallimiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa lagu daahfuray aayaadka Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaana martida ay ardayda kula dardaarmeen uguna hambaliyeen khatimka Qur'aanka Kariimka ah, sidoo kalena ay kula dardaarmeen inay sii joogteeyaan barashada, xifdinta iyo ku dhaqanka Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف.
أن أهل القرآن هم أهل الله وخاصته، وأن ثواب تلاوة القرآن أعظم من أنفس أموال الدنيا. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وقال تعالى: كتاب أنزلناه إليكم مبارك ليدبروا آياته وليتذكروا أولو الألباب. وقال تعالى: ورتل القرآن ترتيلا.
Ardaydii Qur'aanka dhammaysay waan u hambalyeynayaa horta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin siyaadiyo Qur'aanka aad dhammayseen barashadiisu. Arday Qur'aanka markuu dhammeeyo oo qalin mugdiga ka dhaco, waxaa la rabaa inuu u faaruqo inuu Qur'aanka xifdiyo oo waqti uu ku bixiyo. Waqtigii markii hore uu bixin jiray mid ka badan inuu bixiyaa la rabaa.
Waxaanu maaragtay u hambalyeynaynaa ardadan Qur'aanka dhammaystirtay, khatmaysay, iyo macallinkooda iyo waalidkooda iyo xaafadooda oo dhammaan baan maaragtay u hambalyeynaynaa. Allah barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Waxaan dardaarmayaa anoo naftayda ka bilaabahayo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ardada iyo waalidiinta ayaa u hambalyeynaya marka koowaad. Cunuga hadduu Qur'aanka dhameeyey, waxyaalo fara badan baa u dhiman, siday macalimiintu sheegeen. Waa inuu Qur'aanka iska saxaa, waa inuu xifdiya. Laakiin mar hadduu dhameeyey oo ardayga Qur'aanka uu dhameeyey, maxaan dhahay dugsi kale ka geyn, mise maxaa dugsiisa wuu geyn, wuu dhameeyey, taas ma ahan. Arday markuu hadduu dhameeyey Qur'aanka, markuu waa inuu dhameeyey, laakiin waxyaalo fara badan baa u dhiman. Kuwa inuu iska saxo Qur'aanka, horta si sax u barta. Marka hore hadduu sixitaanka uu soo bartay, alxamdulilah, waa inuu xifdiga uu sii bilaabo. Hadduu marka hore sixitaanka soo barnin uuna dhameeyeyna, markuu dhameeye waa inuu, maxaan ku dhahay, sixitaankii iyo xifdiisi uu bilaabo.